Ururka Gargaar oo isagu ka shaqeeya gobolka Cayn ayaa waxa uu deeq agabyo kala duwan soo gaadhsiiyey dadka bukaan jiifka la ah xanuunka shuban biyoodka ee ku nool magaalada Werwer. Waxaana deeqdan ururkaasi wakiil uga ahaa Yurub Cagaweyn, iyadoo ah xubin ka mid ah ururkaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Werwer ayaa si weyn ugu mahadceliyay ururka Gargaar, iyagoona sheegay in deeqdani ay tahay deeqdii koowaad ee kasoo gaadha ururka Gargaar, balse ay rajeynayaan in deeqo kale oo badan in ay ka yimaadaan.
Waxaanu u nimi saaka oo usoo amabaxno Buuhoodle uga nimi inaanu soo booqano bukaanka jiifa magaalada degmada Widhwidh. Bukaankaas haddii la eego, wallaahi waa dad aad tiradiisu u badan tahay, 100 iyo dheeraad qof ayaa jiifa. Aad iyo aad iyo aad ayaa isugu dhex jiraanoo dad bukoo liita iyo dad laladanba waa leeyihiin. Sida hadda dee aynu xanuunkan ku hayno, aynu gacanta ku hayno uu yahay. Marka anagu Buuhoodle markii aanu kasoo amabaxnay, waxaanu halkan usoo gudbinay oo usoo qaadnay deeq yar oo ay iska kaashadeen ururka Gargaar iyo qurba joog joogta Maraykanka, gobolka Maraykanka ee Kansas, oo waqooyi reer Burco iyo reer Buuhoodlaba ah ayaa iska kaashaday deeqda iyo ururka Gargaar. Mana noqon doonto markii u horreysay aanu nimi. Insha Allah waxaanu jecelahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaanu soo noqnoqonno oo nimaadno.
Tahay 4ta bisha shanaad 2017, waxaan joognaa degmada Widhwidh, degmooyinkii uu ka dilaacay cudurkii shubanbiyoodka ahaa ee galaaftay dad badan oo tuulooyinkan ku noolaa, isla haddana ay u jiifaan dad aada u fara badan. Maanta halkan waxaanu ku soconnaa xubno ka mid ah ururka Gargaar, waxaanuna wadnaa deeq ay iska gaashadeen ururka Gargaar iyo walaalo jooga waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Kansas, magaalada loo yaqaano Garden City United. Saddexdaas nin deeq naga soo gaadhay iyo ururka Gargaar oo iska kaashanaya. Haddaan magacaabo, waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed, Deeq Cabdi Ducaale iyo Cali Cabdi Baradho. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo. Maanta halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa guddida caafimaadka ee Widhwidh deeq ah gogol 90 bukaan aan ugu talagalnay.
Degmada Widhwidh caafimaadka, guddida caafimaadka, Ilaah baa mahad iskale. Maanta halka kan waxaa noogu yimi qolo ka socota Gargaar oo hay-adda Gargaar oo dadka samafalayaasha u shaqaysta oo ka timi gobolka Buuhoodle. Halkan waxaa dad badan baa jiifa oo loo dad badan baa jiifa oo maxaan dhahay xanuunkaas ku dhacay, oo waxay noo keen 90 qof gogoshood bay noo keeneen oo dermooyin iyo maxaan dhahay barkimooyina. Aad bay ugu mahadsan yihiin, annana kuna waa maxaan dhahay waanu ka guddoonnay. Qolooyinka Maraykan jooga ee ragga halkaa laga magacaabaya Kansas jooga iyo ciddii kale ka qayb qaadatay maxaan dhahay dalka gudihiisa, maxaan dhahay waanu mahad celinaynaa.
Xaaladda caafimaad ee deegaankan Werwer ayaa waxay tahay mid marmarka dambeysa kasii daraysa, waxaana bukaan jiif oo ah xanuunka shuban biyoodka in ka badan 130 qof. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.